Saaxiibayaal, bal waxaad ila daawataa ninkaas sirta ciidamada ka hadlaya ee yidhaahda qaran baan difaacaya. Bal wuxuu ka hadlaya ila daawada.
U kaadi, culayska dhaqaale ee aad la wareegtay muxuu yahay? Ya war maanta god baad ugu jirtaa. Su-aal baan ku weydiinaya, adeer quuray quuro Cabdiraxmaan Faqashow, dhegeyso. Saddex, laakiinse iminka adigu muddo 4 bilood oo tala dalka ku fadhido, 2 bilood oo kaliya ayaa mushaharku ciidanka ay qaateen oo igu wallaahaya. 2 bilood oo keliya bay mushaharka ciidanka Somaliland qaateen, 2 bilood oo keliya qaateen. Labadii bilood oo kale meeda? Wallaahi tallaahi, askari ciidanka jiida hore kale baa la hadlay, 2 bilood baanu qaadanay buu.
Uga helayaa khasnada qaranka.
Askarigu wuxuu taas uga helaya khasnada qaranka 4 bilood baa tala dalka haysaa, 2 bilood.
Inaad daawateen baan rajeynaya. Ninkaasi mushaharkii ciidamadu ka sheekaynaya, haddana qaran baan difaacaa buu ku leeyahy. Haddaba hal arrin aa idin baro: ninkan iyo gruubkiisaba qaran ma difaacaan, dalna ma difaacaan, balse danta shakhsiyaad kale difaacaan, waana awr kiraalayaal. Haddii uu nasab yahay oo uu dalka jecel yahay, ciidanka mushaharkooda kamuu sheekeeyeen. Taasaana u daliila qof kastoo caqli leh oo Somaliland jecel inaanu ninkani dal difaacin. Kelmadda kale u adeegsaday waa Cabdiraxmaan Faqashow iyo dee dabcan canjiraad. Waayo, midda kale u adeegsaday waxa weeye Cabdiraxmaan Faqashow. Horta faqashta uu sheegayaa waa faqashtii Siyaad Barre. Halkaasi taariikh bay yaro baahan tahay, weliba wax saxa. Kolley Soomaalina waa markhaati, ummadda islaamkiina waa markhaati. Cabdiraxmaan Ciro marka madaxweynenimada laga soo tago waa nin Muuse Cabdalle ah. Muuse Cabdalle waa qabiil Habar Yoonis ka mid ah oo Garxajis ka sii mid ah. Waa Garxajis Habar Yoonis ka sii deg, waa qabiil dabcan Habar Yoonis ka mid ah. Waxaan intaasoo dhan u qeexay dee Habar Yoonis isma saara, Garxajisna isma sii saara, waa reero badan. Saddexda dhacdo ee SNM samaysay, saddexda dhacdee waaweyn ba Muuse Cabdalla geystay. Niman Muuse Cabdallah baa sameeyey. Adigu shan dhacdaa u waaweyn, shanta dhacdo saddex bay Muuse Cabdalla iska leeyihin. Jeelka Mandheere ninkii jabiyey Muuse Cabdalluha waa Cabdiraxmaan Cireyn adeerkii. Waa marka ma kuwii waxa weeye jeelkooda la jabiyey ayaa faqasha mise kii jabiyaa faqasha? Dee kuwii jeelka waxa weeye haystay baa faqasha. Kelmadda inaad micnaheeda hadalka inaad garanaysaan malaynaya. Ninkii diyaaradda afduubtay iyadoo dhalinyar yaryar la laynayo oo dil lagu xukumay nin Muuse Cabdallaabu ahaa. Mar labaad baa jeelka Mandheere la jebiyey iyo gelitaankii Cadaadley, isagana Muuse Cabdalla watay. Cadaadley waa taliskii ugu xoogga weynaa Siyaad Barre. Marka waxaan ku weydiiyey, walaalkayow, yaa faqasha? Yaa faqasha? Cabdiraxmaan Ciro inuu Muuse Cabdalle yahay, Cabdiraxmaan Ciro inuu ka dhashay qabiilka Muuse Cabdalle ayaaba waxay ka tarjumaysaa halganba. Iska daa faqashe. Ninkaasi waagii hore waxaan soran jiray waxaanu ka hadlayaa waa ka caqli, laakiin ninkan inuu munaafiq yahay maalin baan ogaaday. Waxaa isqabtay Daahir Riyaale Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Kolley madaxweyneyaashii Somaliland soo maray, marka ina Cigaal laga reebo, badankoodu maxaa Siyaad Barre wula soo shaqeeyeen sidaa saxda ah. Siilaanyo wula soo shaqeeyey, Muuse Bixi wula soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Ciro wula soo shaqeeyey, Daahir Riyaale wula soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali wula soo shaqeeyey. Dee isagu ina Ciga Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ninkuu raisal ninkii uu dee kala wareegay xilku ahaaba, nimankuu kala wareegay buu ahaa. Xukuumaddii uu Siyaad Barre xoogga ku qabsaday ay ahaayeen. Hal arrin, Daahir Riyaale Kaahin iyo waxaa isqabsaday maalin Ciro Boorama hadal uu ka yidhi. Ciro waa ninka soo raacay Daahir Riyaale Kaahin, oo labada ninba waxay u wada shaqayn jireen waxa weeye dowlad xukuumaddii Siyaad Barre oo ka mid ahaayeen oo shaqaale ahaayeen, oo midna nabad sugid bu ahaa, midna safaaradduu joogay. War maxaad labada nin had ninka u garab siisay? Maalinkaasaa waxaan ogaaday ninkani inaanu xataa waxa uu sheegaya ee marka xataa halgan laga sheekeeyaba inuusan wuxuu sheegayaa wax daacad ahayn, balse qabiil nacayb yahay. Intaasaan kaa leeyay. Waxaad leedahay Waxaanan dardaaran kaaga dhigayaa, sirta ciidamada faraha ka qaad oo Cabdiraxmaan Ciro sidaada xataa dintoo cayo oo canjil oo aflagaadee, balse ciidamada qaranka ka daa. Waxa weeye waxaanaad ka warramayso mushaharkooda kamuu sheekeeyeen. Taasaana u daliila qof kastoo caqli leh oo Somaliland jecel inaanu ninkani dal difaacin. Kelmadda kale u adeegsaday waa Cabdiraxmaan Faqashow iyo dee dabcan canjilaad. Waayo, midda kale u adeegsaday waxa weeye Cabdiraxmaan Faqashow. Horta faqashta uu sheegayaa waa faqashtii Siyaad Barre. Halkaasi taariikh way yaro baahan tahay, weliba wax saxa. Kolley Soomaalina waa markhaati, ummadda islaamkiina waa markhaati. Cabdiraxmaan Ciro marka madaxweynenimada laga soo tago waa nin Muuse Cabdalle ah. Muuse Cabdalle waa qabiil Habar Yoonis ka mid ah oo Garxajis ka sii mid ah. Waa Garxajis Habar Yoonis ka sii deg, waa qabiil dabcan Habar Yoonis ka mid ah. Waxaan intaasoo dhan u qeexay dee Habar Yoonis isma saara, Garxajisna isma sii saara, waa reero badan. Saddexda dhacdo ee SNM samaysay, saddexda dhacdee waaweyn ba Muuse Cabdalla geystay. Niman Muuse Cabdallah baa sameeyey. Adigu shan dhacdaa u waaweyn, shanta dhacdo saddex bay Muuse Cabdalla iska leeyihin. Jeelka Mandheere ninkii jabiyey Muuse Cabdalluha waa Cabdiraxmaan Cireyn adeerkii. Waa marka ma kuwii waxa weeye jeelkooda la jabiyey ayaa faqasha mise kii jabiyaa faqasha? Dee kuwii jeelka waxa weeye haystay baa faqasha. Kelmadda inaad micnaheeda hadalka inaad garanaysaan malaynaya. Ninkii diyaaradda afduubtay iyadoo dhalinyar yaryar la laynayo oo dil lagu xukumay nin Muuse Cabdallaabu ahaa. Mar labaad baa jeelka Mandheere la jebiyey iyo gelitaankii Cadaadley, isagana Muuse Cabdallah watay. Cadaadley waa taliskii ugu xoogga weynaa Siyaad Barre. Marka waxaan ku weydiiyey, walaalkayow, yaa faqasha? Yaa faqasha? Cabdiraxmaan Ciro inuu Muuse Cabdalle yahay, Cabdiraxmaan Ciro inuu ka dhashay qabiilka Muuse Cabdalle ayaaba waxay ka tarjumaysaa halganba. Iska daa faqashe. Ninkaasi waagii hore waxaan soran jiray waxaanu ka hadlayaa waa ka caqli, laakiin ninkan inuu munaafiq yahay maalin baan ogaaday. Waxaa isqabtay Daahir Riyaale Kaahin iyo ninka la idhaahdo Ciro. Kolley madaxweyneyaashii Somaliland soo maray, marka ina Cigaal laga reebo, badankoodu maxaa Siyaad Barre wula soo shaqeeyeen sidaa saxda ah. Siilaanyo wula soo shaqeeyey, Muuse Bixi wula soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Ciro wula soo shaqeeyey, Daahir Riyaale wula soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali wula soo shaqeeyey. Dee isagu ina Ciga Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ninkuu raisal ninkii uu dee kala wareegay xilku ahaaba, nimankuu kala wareegay buu ahaa. Xukuumaddii uu Siyaad Barre xoogga ku qabsaday ay ahaayeen. Hal arrin, Daahir Riyaale Kaahin iyo waxaa isqabsaday maalin Ciro Boorama hadal uu ka yidhi. Ciro waa ninka soo raacay Daahir Riyaale Kaahin, oo labada ninba waxay u wada shaqayn jireen waxa weeye dowlad xukuumaddii Siyaad Barre oo ka mid ahaayeen oo shaqaale ahaayeen, oo midna nabad sugid bu ahaa, midna safaaradduu joogay. War maxaad labada nin had ninka u garab siisay? Maalinkaasaa waxaan ogaaday ninkani inaanu xataa waxa uu sheegaya ee marka xataa halgan laga sheekeeyaba inuusan wuxuu sheegayaa wax daacad ahayn, balse qabiil nacayb yahay. Intaasaan kaa leeyay. Waxaad leedahay waxaanan dardaaran kaaga dhigayaa, sirta ciidamada faraha ka qaad oo Cabdiraxmaan Ciro sidaada xataa dintoo cayo oo canjil oo aflagaadee, balse ciidamada qaranka ka daa. Waxa weeye waxaanaad ka warramayso.